Weynaha urur goboleedka iskaashiga ee Bariga Afrika, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee runtii waxaa lagu soo bandhigayaa waxyaabaha caanka ay ku tahay Soomaaliya. Hadda waxaan soo gaadhay ee qeybaha buudadka ay yaalaan ama suuqyada ee loogu talagalay shirka. Suuqan waxaa yaalla nimco dhan khudaartii waddanka caanku ku ahaa, hadday noqon lahayd cambihii, liintii oo bambeemada ay ku jirto, dhinaanta ay ku jirto, sisintii ay muuqanayso halkan runtii dabcan daawadayaal ee taalla oo suuqa ee lagu soo bandhigayo. Sidoo kale halkan waxaa yaalla isbaaniska yaalla, muuskii halkan yaalla iyo qarihii. Dabcan waxaan jeclahay dabcan inaan ganacsada Soomaaliyeed aan weydiiyo waxyaabaha ay soo bandhigayaan ee shirka ku soo bandhigayaan. Axmed Mukhtaar ayaa iga caawinaya ee qeybaha marka laga hadlayo muuqaalada ee dabcan aabbaha la hadlaya. Soo TV qaranka laga daawanaya adoo runtii shaqadaada ku jira. Magaca igu bilow.
Magacay Qaasim- Qaasim Qaasim Yaxya la yidhahdaa.
Suuqan wax badan haye, magacaaga? Haye Qaasim, iiga waran maxaa halkan lagu hayaa?
Wallahi meeshaan waxaan ku haynaa waxa wadanka laga soo saaro Afgooye, alaabtan laga keenay beertan ay ka soo baxday. Hadduu Ilaahay ku meeshaan waxaan ku haynaa babaay, kan waxa waaye moos, bukenia la yidhaahaa.
Waa bukeniga waay.
Bukenia la yidhahaa.
Aad baan u jeclahay mooskan.
Waxaan ku haynaa waxaa la yidhahaa qumbo.
Qumbaa lagu hayaa.
Waxaan ku haynaa sisin, isbondhes, liin dhanaan, kharo, bombelmo, kaas waa cambo.
Baarka arkay hataa.
Ya.
Baarkii hadda waa Bocor hindi.
Bocor hindi.
Waa diyaar, waa gartay.
Marka Soomaali
Laakiin aaway Soomaaliga aaway?
Kanta bocor hindi kaaga soo maha.
Waa gartay.
Midda kale waxaan ii sheegaa, Soomaalida cuntada isku cunaan. Marka cuntada nafteeda waxaad cunaysa you have to know about, ilaa ogaad qasab waay. Okay, babayga wuxuu u fiican yahay qofka caloosha fadhiso Inuu u fiican yahay.
Inuu u fiican yahay.
Vitamin C waay, dadka oo dhiigga ku yar vitamin C wuu u fiican yahay. Qaraha keliyaha dadka dhagaxa kaga jiro wuu u fiican yahay. Liin dhanaanta all bacteria waa ka dilaa. Bambeelmada dhiiggay u soo celinaysaa. Kan vitamin kale waay. Bocor hindiga qof kasta in loo kariyo waay, inuu cuno waay. Soomaali laakiin ma cunaan.
Ma cunaan.
Ma.
Waa gartay. Waxaa ka qayb galaysaa shirweynaha ee ururka iskaashiga Bariga Afrika.
Haye.
Waxaan ku biirnay suuq weyn baan ku biirnay. Waxyaabaha aan soo bandhigayso maanta waa maalintiisa labaad. Dadku sidee kaaga iibsadaan shirka yimaada?
Wallahi dadka markay alaabtan arkaan, anaga alaabadan waxa waaye alaab ma aha oo kiimika ka samaysan maaha.
Dabiici waay.
Dabiici waaye. Qofka bahashan kiimikada leh oo fertilizerka maaragtay oo laga sameeyey dhibaato badan hadhow qofka aakhiritaanka u keenay, laakiin kan waxa waa kiimika waaye, qof kasta interest waaye. Laakiin ilaa hadda dad badan noo imaadeen, way arkeen, order badan ka sugaynaa inaan dibadda u dhuufino ayaan rajaynaa insha Allah.
Waa gartay. Marka alaabtan kulli suuqa laga Afgooye laga keenay.
Afgooye laga keenay.
Afgooye laga keenay.
Ha.
Waa gartay. Soomaaliya inay ku biirto suuqaas Bariga Afrika oo aynu Tanzania, Uganda, Kenya ganacsigeeni la geeyo, soo aragtaa?
Wallahi wax weyn waaye, barkee anaga waa yarnahay, waa waddan aad u weyn oo intaasoo waddan kulanto waa maqsuud tahay. Maxaa waaye waxaan servicekooda aan u baahannahay. Soomaalida ogsoon tahay dad oo aad u firfircoon waaye, ganacsiga ku fiican, yani waa dad oo yani suuqgeynta ku fiican waaye, dad oo waa very smart. Soomaaliya meel kastay joogaan, East Africa badan ay joogaan.
Ku fiican waaye.
Aad u fiican yihiin, ganacsigan aad ugu fiican yihiin. Waxaan dareemaynaa in suuqaas wax weyn aan ka keeni karno, aan ka samayn.
Mis leedahay Soomaaliya suuqaasi wax badan bay ka faa'iidi kartaa in ganacsigeeda xagga ay geyso?
Aad iyo aad wax badan aan ka faa'iidi karaa technology ahaan. Hadda maalan ka soo qabo Hormuud Telecom, hadday meesha tagto servicekaaba aaba lacag ah, ya ma fahamta? Trade liiraho Soomaalida trade waxa marka Kenya waa joogaan, Uganda ay joogaan, Tanzania ay joogaan, meel kastay joogaan Soomaalida, South Africa ay joogaan.
Waa gartay. Shirkan dabcan maanta waa maalinta la galay, waxaa ka qayb gelaya madax, waxaa ka qayb gelaya ganacsato. Markaa fiirso kale, fursad ma u aragtaa in Soomaaliya meeshay ku biirayso ururka Bariga Afrika inay tahay fursad kale oo waddankeena ganacsigiisa uu ka horumari karo?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan u baahannahay. Waxaan u baahannahay macnaha regionka haddaan anaga aan galno meeshaas wax weynaan ka samaysan karnaa. Anaga dad Soomaaliya waxaan nahay firfircoon, ganacsiga ku firfircoon, oo waa dad oo aad oo meel adduunyada ay joogaan, Maraykan ay joogaan, Congress ay ku jiraan. Soomaalida caadi maaha, Sweden way ku jiraan. Waa dad aad u firfircoon oo wax qabsanaya oon wax qabadkooda aad u fiican wahay Soomaalida. Adaa mudan insha Allah. Salaam calaykum.